Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca laga socota hawada, soo dhawaada indhahaya. Waxaynay rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo barwaaqo. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo daayo faa'iidooyinka ay leedahay Suuratul Baqra. Ayaamahan dhibaatadii ayaa iska soo badatay, aakhiro zaman ayaa lagu jiraa, waxyaalo badan ayaa la arkay waagii hore la arki karin. Faa'iidooyinka ay leedahay waa maxay Suuratul Baqra? Dad muslimiin ayaa nahay, waa wada maqasheen, waa ogtihiin, waa ogahay, waa la socdaa, waa baraarujin kale un dhinacayga ka socota aan dadka muslimiinta rabo inaan kusoo daayo. Maxaa ka helaysaa haddaa akhris Suuratul Baqra? Faa'iidooyinkii ayaa ka helaysaa. Ta ugu horeysa waxaa la dhahay, waxaa ka helaysaa qofka waxaa la dhahay akhrinayo ee Suuratul Baqra akhriyaa la dhahay, noloshiisa isbedel weyn ayuu ka arkayaa. Wuxuu ka arkayaa barako badan ayaa kusoo darsoomaysa, waqtigiisa waa barakoobayaa, maalkiisa barakoobayo, haddii business ku jiro baraka ayuu noqonayaa isla markii. Run ahaantii qofka Baqra akhriya, dadka akhriyana way is ogyihiin. Haddaa akhrina, waxaan kugu baraarujinayaa inaad Suuratul Baqra akhrisid, waana arki doontaa noloshaada xagga bedelma. Waxyaalaha kale ee faa'iidooyinka kale aa ku arkaysid waxaa weeye, qofka akhriya waxaa la dhahay xaasidka, isha, jiniga, hadduu xanuunsan yahay, xitaa uu sixran yahay, waxaas oo dhan ma usoo dhawaadaan la dhahay, waxaas dhan way ka cararaan la dhahay. Qofka Suuratul Baqra, Suuratul Baqra ciyaar ciyaar maaha, waa suuradda ugu dheer Qur-aanka oo dhan, oona ugu Ilaahay qasisinka oo dhan, qasaska oo dhan, sheekooyinka oo dhan, stooriyaasha uu ku sheega waaye. So waxyaalahaas oo dhan waxaa la qofkaas uu ka cararaa lahay. Suuratul Baqra guriga lagu akhriyo 3 maalin, Nebiga waxaa kasoo wareegtay, kasoo aruurtay sala Allahu caleyhi wasalam inuu dhahay Ibliis ama shaydaan wuu ka cararayaa, mana soo istaagayo. Haddaa hal maalin akhrisid, 3 maalin gurigaaga Baqra haddaa ku akhrisid, hal maalin haddaa ku akhrisid ee Suuratul Baqra, asxaabta, 3 maalin shayaadiinta way ka fogaanayaan, muu soo dhawaan karaan. Waxa kale faa'iidooyin kale aad ka helisid waxaa waaye, qofka xanuunsan, hadduu qofkaas xanuunsan yahay, asxaabta, aad tahay qof xanuunsan oo dhahday ama ilaa ku gashay ama waalis, hadda sixirkiyaa soo batay runta hadii laisku sheego, iyo waxaan isha iyo shayaadiinta wild, nolosha shayaadiinta ayaa zaid ugu soo badatay dadkii muslimiinta ahaa. Waxyaalahaasna waxaa keena dulinka badan iyo waxyaalaha badan anaga isku hayno waaye, dad lagu sameeyeyna way jiraan. Soo marka haddaa xanuunsan tahay, aad isdhahaysid waan xanuunsanay ani ilaa ilaa lahay, oo sheekh u tagtay ama isku aragtay calaamadaha xanuunkaas, waxaan kuula talin lahaa Suuratul Baqra. Haddaa akhrisid, qofkaas waxaa la dhahay si deg deg calaamadooyin ayuu ku arkaa. Maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaa caajiskii badnaa, xanuunkii jirka kaa hayay. Dadka shayaadiinta ku dhacdo waxaa lagu arkaa waxay leeyihiin asmaamayaasha oo murug badan. Waxaa laga yaabaa qofkaas wax kasta inuu noloshiisa haysto, iskugu daba dhacsan tahay, laakiin ma haddana wuxuu arkaya markaas wuu murugoonayaa, ciriiri badan maanta dhan, wax yani waxaa laga yaabaa nolol ahaantiisa wax kasta inuu haysto, laakiin haddana kama maqna murugo iyo ooyin iyo ciriiri badan. Waxaasoo kale daa isku artid, isla markii way kaa fiidmanayaan. Qofkii wuxuu arkayaa fudfudeed badan, isoo shaqooyinkiisa wixiisa usoo jeestay iyo wixii ka dhaceen uu arkayaa. Haddii Suuratul Baqara qofkaas uu sii wado, calaamado kale ayuu arkaa. Dad badan waxaa aragnay Baqra markay bilaabeen, markay khaq dhahaan timo afkooda kasoo dhaceen. Taas waxay ku tusaysaa waa caafimaad, waa healing. Healing waxaa laga wadaa caafimaadkii ayaa qofkaas soo dhawaaday, caafimaadkiisa ayaa u bilowmaday. Soo marka asxaabta qaaliga, waxaan ugu talinayaa meel kasta adduunka joogtiin, akhriya Suuratul Baqra. Faa'iidooyinkeeda meesha laguma soo koobi karo, waan sii soconaa weli, faa'iidooyin badan ayay leedahay, halka intaas bis ma aha. Waxay kale u fiicantahay, asxaabta qaaliga ah, waxay waxaa la dhahay ee kubcisaa dadka businesska ku jiro. Soomaalina kulli business ku jiraan, waa xaqiiqo la ogyahay. Storiyaal badan ani la sheegarayaan kasaaya. Hadda kahor wiil wuxuu igu dhahay, wiil wuxuu iska xoogsada, noloshiisa waxay bedelmatay 2019 to 20, wuxuu noqday billionaire, dadka ugu lacag badan Nairobi ayuu ka mid noqday. Wuxuu dhahay Suuratul Baqra ayaan bilaabay subaxdii iyo habeenkii, noloshayda ma dhammaatuu dhahay, meelantaas ma dhammaatuu dhahay inaan Suuratul Baqra akhriya. Hadda xitaa habeenkii 6 saac soo galo gudaha, habeenkii 7 waqtiga hata waa inaan akhriyo dhahay laazim. Haddana wuxuu noqday maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa jeceshahay lacag oo qof kastaa jecel lacag inuu helo, runta hadii laisku sheego lacag xumaan ma aha, lacag xalaal unbaa la rabaa, because haddaa lacag yeelatid dee dadka caawinaysaa, waa ka sadaqaysanaysaa, waxyaalo badan oo fiican ayaa ku samaysanaysaa. So marka wiilkii taajir uu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar kalan kaas ayadana business ku jirto, waxay leedahay markaasaan Suuratul akhriyo Baqra, nolosheyda waxay noqotaa maasha Allah tabaaraka, businesskayga saas u boom garaya dhahday. Taas waa ani wax layla soo wadeegay waaye. Faa'iidada kale aad ka helaysay Suuratul Baqra, familka iyo raximka ayay dhexdooda jecel dhigtaa.
Dadkii isdagaalsanaa, iswada buuqsanaa, iswada gooyay, intaasoo sanado isla hadlin oo shayaadiin ayaa isku diraayo. Ma ogtidin waxaan oo iska dhex shaqeynaya dadka muslimiinta ah oo kala googoynayo? Because Nabiga sala Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay dadka markay midoobaan, ay yihiin hal gacan ay ku wada shaqeeyaan, ay dad badan yihiin, markaas wax qabsan karaan. Laakiin haddii qofka kala go'go'aan, waa muslimiinta waa u dhamaatay dee. Markaas waa laga faa'iideysanayaa. Dadka faamilka ayay dhex keentaa jeceyl iyo maxaba ayaa la dhahay. Waxaa kale keentaa ee u fiican tahay qofka isaga akhrinayo nafsiyan. Markuu qofka Bakra akhriyo, wuxuu iska dareemayaa jeceyl. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu waxba haysanin, qof maskiin yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin wuxuu u maleeyaa qofka adduunka ugu sareeya inuu noqonayo markuu Bakra akhristo. Waa dareen dadka akhrista ku arkeen. Dadka Bakra akhristaan waynay ogyihiin dadka Bakra akhrista. Haddaa rabtid inaad dareenkaas dareentid, ana waxaan kugula talin lahaa Bakran kugu boorin lahaa, akhri Bakran ku dhihi lahaa. Waxay kaa kor qaadaysaa, maxaa la dhahaa, saadka iyo walwalka iyo waxaas oo dhan oo ku haysto. Nabigan wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, guryihiina ha ka dhigina qabri. Waxaa laga wadaa Qur-aanka iyo dikriga Ilaah ku akhriya. Qofka hadduu guriga dikri ku akhriyo oo guriga markasta Qur-aan lagu akhriyo, gurigaas guri nuur uu noqonaa, guri oo laga nool yahu noqonaa. Laakiin guriga waxaa la dhahay haddii Qur-aan lagu akhrinin, lagu xusin Ilaahay, lagu tukanin, gurigaas wuxuu noqonayaa guri waxaa la dhahay oo sida maxaa la dhahay oo kale grave. Grave waxaa laga wadaa qabriga oo kale noqonaya. Waxyaalaha kale ee Bakra ee faa'iidooyinka kale asxaabta qaaliga ah ka helaysiin Suuratul Bakra waxaa weeye, waxay dadka isqabaan, waa aragteen, maanta dhan waa la is haystaa, timaha la is haystaa, waa la isdagaalaya. Ninkii naagta waxaa laga yaabaa inay isla hadlin intaasoo bilood ama dhexdooda waxyaalo badan. Ani waxaan kugula talinayaa, dad badanna waa maqasheen maybe ka hadlay Bakra, akhri Bakra. Haddaa Bakra akhrisid, gurigaas farxad, barwaaqo, bashbash ayaa laiskula joogayaa. Guurka wax fudud maaha, guurka wuu adag yahay, waa nimco loo baahan yahay oo haddana laga maarmin waayo. Laakiin ahaanteeda dadka guurka ku jira way ogyihiin guurka wax fudud maaha. Marka waxaas oo dhan problemka iyo issueska adiga xaajiska iyo gabadha ka dhex yaxeeyo way dhameynaysaa. Waxaan kaloo kugula talinayaa dadka singleka ee raba inay guursadaan ama hami kale leh inuu meel successful gaaraan ee adduunka kale goolal leh iyo maxaa la inay wax soo saartaan, akhri bo Suuratul Bakra. Dad badan waxaa arkaysaa rabaan inay wax sameeyaan, laakiin caajis iyo waxyaalo badan ama fikirkii laga qaaday ama waxyaalo badan ku fadhiyaan. Waxaan kugula talinayaa, maanta waa heshay furahaagii waxyaalahaas dhan kuu furfuraayay, Suuratul Bakra akhri. Dad badanoo wallaahi ku dhahay Suuratul Bakra akhri oo maanta noloshooda isbedeshaan arkay, oo waxyaalo badan shaqooyin sugaayeen, qaar waxyaalo badan oo Ilaahay hal mar like Bakra haddaa bilowdid, 2 week gudihiisa noloshaada u arkaysa waxyaalo badan ayaa iska bedelaya. Wax ma aha oo hadal laha, waxaan oo dhan waa hadda tusaalooyinkan ay nagala hadlay waa dad ani usoo wada taagnaa, waxyaalahaas dhan noloshooda ka bedelmatay. Laakiin iyada Bakra waaba ogtahay, dad muslimiin aan nahay. Nabiga wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasallam, qofkii Bakra ee akhrinin waxaa kugu Bakra hadda akhrin weysid, noloshaada kama baxaysid, maxaa la dhahaa, dhibaato iyo maxaa la dhahaa iyo walwal iyo ooyin, because intaas ka haddii Bakra ka maqantay, intaasa noloshaada ku jirta. Haddii Bakra noloshaada ku jirtana, aan qof Bakra akhrisatayna, farxad, barwaaqo, bashbash, caafimaad. Hadda waa aragteen shayaadiin, sixir, balaayo dhan ay adduunka ordaayo, musiibooyin la arki jirina la arkay weligeed waagii hor dhici jirin. Waxyaalahaasoo dhan waxa kaa qabanayo oo Ilaahay protectionkiisa ka hoosgelisid waxaa waaye waa Suuratul Bakra. Bakra ayuu nagu baraarujinayaa. Meel kasta adduunka joogtiin, waxay u baahan tahay sabar badan, waxay u baahan tahay markaa akhrinaysid inaa dulqaad iyo inaa ogaatid kalaamka Ilaahay ayaa akhrinaysaa. So waxaan rajeynayaa in wax ka faa'iideen asxaabta qaaliga. Waxay iga ahayd, maxaa la dhahaa, waano iyo jeceyl. Meel kasta joogtiin waa inagu baraarujinaya. Hadda wax ka faa'iideen, share gareeya dadka asxaabtiina meel kasta adduunka joogtiin. Wasalaamu calaykum.